Kuwa Sool baa saa isku raacaya, cidina isma oranayn. Yowma min alayaam waa dhacaysaa. Haddee marka anigaanoo bari leh oo buur leh, bal fiiri, oo bad leh oo da buurihii Galgala leh oo macdantii Majiyahan oo milxa dahabkeedii leh oo balligii Dhahar leh oo buraan iyo barar iyo Hadaaftimo iyo Xingalool iyo dee dhul haysta iyo Hadaaftimo oo Laasqora iyo Ceraayo dekadii xeebtii leh.
Maxaad ku qaban jirtay? Waxaa ku faanaysid maxay kuu qaban jireen?
Walaalayaalow, nasrigu waa imaanayaaye, inalaha maca saabiriine, waa laga baxayaaye. Intaynu dib isugu noqon doonno oo la ilbaxayo oo dad badan waxaa loo baahan yahay in tabliiq siyaasadeed dadka lagu sameeyo, aragti dadka fikrad la gaarsiiyo oo dadku qolal soo furtaan oo wax la isfahansiiyo, meelo la kala tago, dadkii wadankii la aado, wax la soo bandhigo, qof walba kullukum raacin wa kullukum mas'uul mas'uul can raciyati la noqdo oo ummadda wax la fahansiiyo oo waxay yihiin la tuso. Insaanku hadduunan insaannimadiisa aqoon, insaanku wuxuu loo abuuro hadduunan fahansanayn, bini aadamku wax jira ma aha. Kor isugu noqda oo hoos isugu noqda oo isfahansiiya wax. Waa idin salaamaya.
Xadiiskii wadaadkii ku daray siida.
Maridiiba. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Suldaamada si khaasan u salaamaya, madasheedaanu saarannahay, qof walbana maqaamkiisaan ku salaamaya. Yarka anabti waa garadhidhina si khaasan u salaamaya. Horta aad baan idin salaamaya nimay.
Soo dhawow.
Horta dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, horta Warsangeli isku dan ma yahay? Warsangeli waxaan isu fahmi la'aanahay, isku dan ma nahay? Waa maya. Sidee isu fahmaynaa marka intaan halka wada saaran, sideedan daaqada aan ku wada saarannahay baan ba isfahmi karine? Fiiriya, Ceergaaba baa Isaaq habeen cadina ka soo saaray. Cid Warsangeli oo ka dhiidhiyaysa oo ka hadlaysa ma aragteen? Ilaa nin walba kooran ba horta oo iskaga rarane, nin walba awr baa u rarane. Ceergaabaa layna ka soo saaray habeen cad, dhul aan lahayn, guryo aan lahayn, dhul aynaan weligeen ka tegin ba haddayna ka maqan. Labadii dhinac baynu waa wareersannahay oo marna Puntland baynu sii yaacaynaa, marna Waqooyi Bari baynu sii yaacaynaa. Isku dan ma nahay? Isku dan ma nihin. Haddaynu idhaahno Puntland baynu aaminaynaa, Puntland wixii Hadaaftimo ka sokeeya horta inay leedahay ma aaminsan tahay? Maya. Waxay heshiis ku tahay wixii Hadaaftimo ka sokeeya ee dee ilaa dadku waa Warsangeli, waa laba garab iyo caloole. Garabkaas sare ee garab sare meesha dhulka uu degan yahay inuu dispute-ka ahaado bay aaminsan tahay, oo Somaliland iyo Puntland waxa weeyaan oo Somaliland ahaado bay aaminsan tahay. Waa sida ay Puntland, waa sida walaalaheen kuwa Puntland la dareenka ah. Xaggan Waqooyi Bari haddaan usoo laabtana, dee intii meesha wax ka socdeen beeshaan ka daawanayna, waxaan ku-xigeenahaynba waa ka arki waaye. Kow, caasimadii ku-xigeen baa layna ka siiyey, caasimad ku-xigeen Laasqoray. Labo, khilaafaadkii guddida khilaafaadka Warsangeli iyo Dhulbaanti halkaa wada joogay, guddoomiyihii laynama siine, guddoomiye ku-xigeenkii baa layna siiyey. Saddex, baarlamaankii baan tagnay, baarlamaankii ku-xigeen waa wareer anigu. Baarlamaankii baan tagnay, baarlamaankii ku-xigeen baa layna siiyey. Afar, horta ikaadi deegaantan waa u badan tahay in madaxweyne ku-xigeenna layna siiyo 80% sidaan saadaalinayno. Nimay horta dee reerka Ilaahay sidaa u arday baan nahay, xataa dareen yar iyo ficil yar oo danteena aynu kuma jiro. Warsangeli waxa halkaa dhigay isimadii halkaasi ka boodeen, Boosaasay tageen. Siciid Cabdulaahi Deni baa waraaqo dhaadheer la soo baxay 2022-kii. Taariikhda markaa dib u celinona, Muuse Bixi baa Ceergaabo suldaanka ugu yimi oo waxaa la isku haystaaba waa khayraadkeennii, waa dhulkaas. Markaa dhegeysta, laba qodob baa niyo, laba qodob bayna hor yaalla, laba qodob keliya baa Warsangeli hor yaalla. Warsangeli in dabka la geliyo cid ha u adkaato. Warsangeliga Puntland ha u adkaadeen oo inaa Qaraaje iyo tiimkaasi Qorsheel iyo hogaaminayaan oo dabka ha la geliyo. Waa inaan ahayn dee tiimkan xaggan ka soo baxaya waa adkaanaya. Sanadka 2025 ma si ahaan karno dhextaal kintare dhexyaal ma ahaan karno oo dadka ma dhex fadhiyi karno. Aynu inta diidan in khasab laysku muquuniyo, Warsangeli weligiiba waxbuu diidanaa, waa horya dabadiid. Dhulkaasa laynu ka dhintay oo salaadiinteenaynu kula dardaarmeen inaynu khayraadka haysanno. Khayraadkii fahmi weyne, dhulkii fahmi weyne, Soomaali inaynu ugu wanaagsannahay fahmi weyne, isfahmi weyne. Sideedaynan daaqadda wada saaren isfahmi mayno oo nimba meel buujada. Marka waxaan qabaa niman waqooyi barina waxa ka soo baxaya hal la eego ciddii ka soo baxday iyo tiimka tiimulaaxo. Dee ciddii u adkaanta Warsangeli ilaa Warsangeli dhexe oo nool la waae.
Ciddii u adkaata waddanka ha u hadho, Ceergaabana ha doonto, Warsangelina khasab ha ku kaxaysato. Haddii abwaanku soo baxo ama haddii Jamaal soo baxona, dee dabka ha la geliyo adeer qaybi oo cid maqnaan kartaa ma sii maqnaan karno, ma ogtahay, oo ma sii kala hadhi karno. Xilli aan sii kala qaybsanaano ma jirno. Waa in dagaal layna geliya, dagaal lagu kala adkaadona waa in layna geliya, oo ama tiim qaraaja waa inuu inoo adkaada, oo dubayska iyo qaraajaha Puntland ah waa inaynu u hadhnaa, oo waqooyi bari iyo Somaliland baftada dhulka loogu dhuftaa. Waa inaan ahayn, waa inaan waqooyi bari iyo dhulbahanteena aynu ku-xigeenka hadda ka bacbacsanayno, waa inuu inoo adkaadaa oo aynu dee isku dan iyo isku duruuf noqonnaa, oo halkeena iyo Laasqoray wada taaganaa. Labada qodob wax ka dhexeeya haddaa idinku garaad leedihiin oo aad garanaysaan Warsangeli oo aan isku raaci karno, noo sheega, waa idin dhegeysanaa. Anigu waxaan qabaa marka nimanka ha la dhowro, dee waxbay soo kordhin doonaan insha Allah. Waxaa laga yaabaa waxaanu diidanahay hadda dadka diidan.
Sultan, Laakiin dagaalka Warsangeli intee laag socdaa waaye? Taa adaanu kula qaadano halkuma hadhow markaynu saa isu dillo, suldaanku yada qolo waliba baxa, maxaa xala?
Haa, maya, waa raacinayaa. Warsangeligu waa cawaan, dadku ma yaqaanin, moogtahay. Annagu waxaan soo dhaweynaya, anigu halkan waxbaan kaga baaqaya, haddaanu nahay beesha garab sare, anigu dee markaan hadlayo afka Ceergaabaan ku hadlaa. Warsangeliyo isdila walaalayaal, hal la isdilo, ha laysku baabooniyo. Soo annaga Ceergaaba nagama maqan, waxbaa noo dhowran, hal wees oo noo dhowran ma jirto. Wallaahi bilaahi tollaahi, Warsangeli inuu dabka isgeliyo oo lagu kala adkaado, annaga reerki haddii Puntland adkaatona Puntland baan ku biiraynaa, haddii waqooyi bari adkaadona waqooyi bari baan ku biirinaa. Wax labada ka dhexeeya ma jiraan. Dagaalkaasina waqti dheer buu soconaya, laakiin anu waxaan qabaa nimankaana ha la dhowro. Dee waatay abwaanku hatuu caawa hanjabayo lahaa gacan kulul baan wax ku kaxaynayaa isaga Jamaal Midow.
Idinku marka Marka waxaa rabtaan ma inaa Warsangeli la dagaalantaan baa rabtaan mise inaa Puntland la dagaalantaan?
Maya, annagu waa daawanayna, annagu Ceergaabo, annagu dee qaxooti baanu hayno, kaamamka iyaga baan iska fadhiisanaynaa, halkaasaan ka daawanayna Warsangelos, Warsangelos leynaya, halkaasaan ka daawanayna. Wax ka dambeeya ma jiraan. Annagu soo Ceergaabo hadda kama maqanin, annagu Ceergaabaan ku sugaynaa si Warsangeli markuu soo kala adkaado cidda soo hadhaa si ay Ceergaabo nolo doonto. Haddii waqooyi bari soo hadhona waqooyi bari, laakiin dantayadu annagu ciddii soo adkaato un baanu raacaynaa. Wabilaahi towfiiq, intaasa qaba, aad baan idin salaamaya.
Kaasna wuxuu ahaa riyo dheer ku jira, waa riyo dheer oo
Iyo hadalkiina qoladiina waqooyi bari wuxuu u badan yahay, mataqaanaa, hadalkiina badanaa oo haddaan idin dhegeysano annagu waxaanu idinka aragnaa inaad leedihiin haddii madaxweyne la waayo waa inaan ka tagnaa Dhulbaante. Idinku sidaa mayaa idin qorshe? Saa mayaa idin qorshe?
Aniga ka tagnaa dadka unbaa.
Aniga maamulkan anoo shaksiyaan ku biiray, oday ma wadan, xildhibaan ma wadan, anoo shaksiyaan ku jiraa. Warsangeli oo dhan haddii hal laga waayo maamulkaasaa.
Ma adigu adigu Maraykan baa joogtaa, Laascaanood ma joogtid ee abwaanad adigu halkaagaa ka taageeraysa.
De aniga niyaddan ka joogaa, niyaddan ka joogaa wallahi, aniga laba labeyn
Niyadda ka joog.
Maya,
Kuwaas eeg, fiiri,
waxaa loo baahan yahay nidaamka loo baahan yahay inuu
Hal kelmad aan dhaho horta, may hal kelmad aan dhaho, may garaad Sultan, hal kelmad abta aan dhaho. Niman yo horta eeg, waxa dood jaban oo raqiis ah oo aad u liidata waxa ah dadka dee waqooyi, dowladdeena waqooyi bari ee dhaleecaynaya, waa dood aad u jaban. Fiiri, Puntland bu Somaliland bu kuwaana ka jooga, Puntland bu kuwaana ka jooga. Dee cid haddii la neceb yahay
Kuwa Somaliland hadda naga jooga oo kale mayaa noqonaysaan?
Horta Suldaan aan dhameeyo, ma horta Suldaan aan dhameeyo, horta dee kelmad aan dhameeyo. Waqooyi bari rag baa jooga oo tegey, Somaliland rag baa tegey, Puntland rag baa tegey. Inagu marna waagii horena Somaliland ma dhaleecaynin, Puntlandna ma dhaleecaynin. Nimankaa tegeyna waa niman xiniyo wax ku dhistay, tolkood wax la dhistay, niman gob oo laandheera ah weeye. Dee dowlad bay yabyabeen oo meel fiican gaadhsiiyeen. Dee hala taageero bahasha. Idinku mucaaradnimada feerago'a ee adhaxjabka ah ee nacaybka ah iska daaya. Xataa haddii la joogayo ay soo dhaafi weydo, xataa haddii waqooyi bari hadduuba shaqayn waayo, wuuba shaqayn doonaaye oo maamul dee tegayba wuu iska noqon doonaaye. Hadduu xataa shaqayn waayo, dee nimankaasi halkaasay joogayaan Laascaanood bay jabaatiga iyo kimista iyo dhaadheerta baastada maaragtay nooca dhaadheer ay ku sugi doonaan. Marka idinku dee lafajab markaad tirahdaan waqooyi bari ama Sool bari, waxay u muuqanaysaa Warsangeliyow, waxay u muuqanaysaa dee ciilqabayaal inaan nahay. Innaguna reer weyn oo ballaaran baan nahay, ciilqab yaanu ina ka muuqane. Waa dad baa wax la dhistaye, yaan la dhaleecayne. Dee ha la bogaadiyo, waxay keenaanba waa ogaan doonaa. Waxay keenaanba, maxay ka nugtay, maxayse ka nugtay, waa ogaan doonaa. Nimankaasina waa niman wax samaystay.
De laakiin Sultan,
Tuuna waa ka mid ee ha la soo dhaweeyo. Waa intaasuna, bilahi tawfiiq.
Geed libaaxow, maxaa kur libaaxow, Sultan, haddii nimankani ay culays bay awal saarnaa waan ognahay, haddaynu culays kale aynu sii saarno miyana dhibaato kale ta ahayn?
Oo nimankaasi iska dul fadhiyaan.
Maya, ani su-aalaan ku weydiinayaa ama Warsangeliyo Cabdirashiid markuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Kulibaaxo, markuu gudoomiyaha baarlamaanka ah oo Puntland joogay, soo Warsangeli ma matalayno, mayna lahayn nin baa noo jooga meesha maanta?
Anytime Mike, aan uga jawaabo kelmadda Sultan, aan weydiisiye. Hey, maya.
Cabdirashiid haddeerna waa nin Warsangeli, Warsangeli lagama saarin.
Meeshuu joogo idinku matalaa.
Maya, kelmad
Dadku waxaa fahmaan.
Maamulkuu joogo.
Maya, horta aan saxo kelmad horta.
Maamulka
Laba kelmadood aan saxo. Niman horta Warsangeli baa waxaa la dhistay dee raggaa joogaa waxaa la dhistay nimanka haan walba lee meesha joogta horta waxaa la dhisatay, wuuna matelayaa abwaanku dee Warsangeli buu ku matelaa ama inagu magacaynu u naqaano dhexdeenna markuu joogo inaga dhexdeenna waxaynu u naqaano waa gooni.
May matalaad matalaadu Saas maaha, laakiin magaciisa idinka ku haystee.
Maya, sultan, horta ii kaadi, horta
Matalaadii caadiga ahayd ma wato dee, matalaad buu caadiga ahayd ma wato.
Horta anytime way kaadi. Fiiri Warsangeli, eeg Warsangeli hadda soo ina qaraajiso Puntland ma fadhiyo, ina qaraajaha Puntland fadhiya ma xasaanad buu wataa? Annagoo haddaan macnaha
Ha, matalaad buu ku joogaa, matalaad buu ku joogaa, matalaad isim buu ku joogaa.
Hadalka aan dhamaysto horta, hadalka aan dhamaysto dee. Fiiri, annaga Puntland annagu marka annagu Warsangeli maanan ahayn haddaan nahay garab sare beeshaa degan Ceergaawo nima taqaana Puntland, Puntland maba aaminsaninba maxaa Puntland la dhahaa?
Garab sare cidba ma wadataan idinku, cidba ma wadataan.
Anytime, horta anytime oo ii kaadi dee. Warsangeli dad isqaadi kara maaha, waa dad meelaha kala degan. Meesha ina qaraajo sida uu ka dhex yahay Puntland ba abwaankuna uu ka yahay Waqooyi Bari. Waa nin laandheeraha xiniyihiisu ku jooga isaga Jamaal. Maya, horta dee kaadi dee inaadeer, maya, horta dee ilaa adigu wax isku khaldin in horta inay timaarto yow yow badana. Jamaal iyo abwaankuba labaduba Warsangeli bay halkaa ku matelaan. Waxay doonaan ha noqoto, magacaynu doono inagu aynu adigu anytime shakhsi baa tahay.
Abwaanka iyo jamaha la simin dee, waxaan waa ilmo yar baa umalinaa kan kalaan sheegayne kam.
Jee, maya, waa sino, maya, waa caadi, waa dhallinyaradeennu labadu waa saddex dhalinyaro.
Haa, waxaa sheegaysaa aniga gudoomiyaha baarlamaanka.
Ninkaas gudoomiyaha baarlamaanka hadda matalaad caadi uu haystaa.
Ah, qaraaja. Qaraaja.
Sheegaysid cirtin la inaad sheegaysaan mooday.
May waa ku socda abti, waa kaa boobe garaad dhidho qodabti.
Waa mahadsantay, thank you. May, horta waa suu sheegay, innaga ciddii Ceergaabo awood u yeelato soo celisay, cidda dahabkeena ilaalisa unbaa inagu raacaynaa, ma garateen? Qof walba oo meeshu uu joogo mansabkiinu ku matelaya, magaceenuna ku matelaya. Abwaanku hadduu maanta shalay markuu damalaha shirka ku qabanayay, ceel biyo ku qabanayay, baran ku qabanayay, dadkii uu u talinayay ama dadkii uu soo dhaweynaya ama fikirkiisa raacsanaa innagaynu ahayn ama Warsangeli bay ahaayeen. Dadka maanta xildhibaannimada qabiil walba oo jifo walba oo tay qaylinayso lahaa, xildhibaanada baa layga boobay, xagee ka yimaada? Ma dadkaas ma dad ma yuhuud ba mise waa Warsangeli? Maxay ahaayeen?
Waa taan la yaabay aniga.
Marka markii mansab la wada qaybsanayana Warsangeli baa la wada yahay oo meesha waa lagu wada ordaya. Marka nin ama xilka helona waxaa leeyahay annaga nama matelo. Waxaas ma shaqaynayso. Abwaanku hadduu madaxweyne ku-xigeen noqdo iyo hadduu Jamaal madaxweyne noqdo, hadba kii suu Kurlibax sheegay, hadba kii u adkaada gobollada Maakhir ee Warsangeli baynu inagu ku dabafaylana. Marka ciddii inaga u adkaato danteennana ilaalinaysa, khayraadkeennana ilaalinaysa, Ceergaabana soo celinaysa baynu ku dabafaylaynaa. Waxaan Puntlandna ma naqaano, Waqooyi Barana hadday fadhiid noqoto oo ay Laascaana soo dhaafi weydeen maba naqaano, ayaa wax ku darsaday baynu dhahaynaa. Waa intaa.
Hey, war horta ninkii garab sare ma
Hadda niman reerkiisii, niman garabkiisii wadanay sidee wax ku qaban karaa? Hadda Warsangeli 85% hadda kuma jiraan.
War waxaan ka Waay.
Sugda, waxbaa la isweydiinayaa. Ninka la yidhaahdo Garad.
Anytime waa kee reer kee ka maqan kaasan? Maxaa tiri? Yaa ka maqan?
Hadda nimankii dhammaa eeg, Warsangeli maanta waa ogtahay 85% dee ma joogo Laascaanood. Hadday siyaasiyiin tahayna laba nin oo keliya baa ka jooga. Laba nin oo siyaasiyiin ah inta soo raaci kartaa waa wax yar. Waxaad rabtaan inaad maamulka dhaqaajisaan, Ceergaabo ka bilowdaan, Ceergaabo dadkii ku celisaan, awood u isticmaashaan. Warsangelina kalena lama hayo oo waad ogtihiin.
Maya, Ceergaabo horta
Marka sidee ku imanaysaa?
Aan kaaga jawaabo. Ceergaabo si aan kaaga jawaabay inta yar Ceergaabo adaa kule.
Maya, su-aasha lagu daro Ceergaabaa lagu dagaalamayaa baa la yidhi, sidee ciidankiina dad baa haystay soo lagu soo furfuraysaan?
Inaad Warsangeli meel
No, anu taasaa la yaabanayo.
Waa laga soo furfuraya, waa laga soo furfuraya. Horta anytime inaad argacaliya meel siyaasiyiintooda Warsangeli siyaasiyiintooda waynu naqaanaaye, meel ay ku wada shireen oo ay isku raaceen weligood miyay jirtaa? Ma jirto dee. Meel walba cid baynu ku mateli jirtaa, Somaliland ha noqoto, Puntland ha noqoto, haddeerna Waqooyi Bari dad baynu ku matelayaa.
Welibana anigu waxaan aaminsanahay Warsangeli intaan garaadsaday meel shir ay ka qayb galeen dadka ugu miisaanka cuslaa, ugu muhiimsanaa, ugu aqoonta badnaa baa ka qayb galay Waqooyi Bari. Awal laba oday oo koofiyad wata unbaa Hargeysa waxay tegi jireen iyo Garowe, oo cidda ay qoraan uunbaa shaqayn jirtay. Marka inaad argacaliya nimankaasi innaga ina matelaan iyagu siyaasadooda. Abwaanku maalintii uu hadlayay wuxuu yidhi waxaan rabnaa waxaanu dadkaygii kula noqono ay ku qancaan baanu rabnaa. Hadduu ku qancay madaxweyne ku-xigeen, dee isagaa yaqaana si uga shaqaysiinaya Ceergaabana inuu ku celinayo kheyraadkeena iyo Laasqorayna inuu ku waddadaan inoo furayo, kheyraadkeenana inuu ku soo saarayo. Inagu shacab baynu waa ku dabafaylaynaa. Maxaa inaga galay?
Caasimad ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen.
Inaad ergacaliya Haddii maya ku-xigeen mar haddaynu hadeer noqonay waxaan waa tababaranaynaa.
Kullu ku-xigeen.
Mar haddaynu hadeer ku-xigeen noqonay, awalba weligeenba meel sare ma gaadhine, sanadka waqtigeed kaleynu noqonayna madaxweynaha.
Xaggaa ku-xigeenka idinku noogu qasbaysa anagu waryaa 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 waryaa.
Ceergaabo horta, Ceergaabo may maqlaysaa?
Xaggaa ku-xigeenka noogu khasbaysaan dee adeer wax leeyahay ku-xigeen ma jirto, waa nagu dul waa nagu dul ololanaysaa, nagala
Maya, Ceergaabo horta ku-xigeenkan inaga saaro. Ceergaabo may maqlaysaa?
Tiim ku-xigeen.
taganiyo Ololaha nagala taga.
Magacaaba nagaga daran.
Waryaa tiim Firdhiya noo soo dhuuntay annagii.
Magaca naga soo raac. Wallaahi magaca naga soo raacay baanu weligeenayna ka haray. Waa
Horta
Tiim Firdhiya noo soo dhuuntay.
magacii baa xataa la jadiidiyey. 31kii baa la jadiidiyey oo 31 baa layna siiyey xildhibaanada.
War Ceergaabo may maqashaa niyo? Mid baan kuu sheegay.
War waa caadi Caayuun baa halka la fadhidaan tayma waxaa waa cayde iyo aflagaade.
31.
Ceergaabo mid baan kuu sheegayaa in adeer waxaa tiri ciidankiinni dad baa haystee, see u keenaysaa haddii Ceergaabo la galo? Nin horta Ceergaaba in adeer isma saarna. Niman laandheera ah, wiilal laandheera oo garab sare la yidhaahdo baa degaa. Warsangeli oo dhan ma dego. Reer Oga shaqo kuma leh, reer Barya Culusna shaqo kuma leh. Inta aamin dhegayso.
War waa la haystaa, waa la haystaa niyo.
Iikaadi niyo. Maanta haddii iikaadi horta may horta iikaadinahay.
Maxaa kuwaasaa la haystaa dee xagee
Maanta haddii Ceergaabo ay xabadi ka dhacdo oo Waqooyi Bari uu galo, wiilka garab sare ee ka maqnaanaya ma ii sheegi kartaa oranaya Ceergaabo gali maayo? Ma jirto. Dadkaa kale umaba taalla oo maba qusaysaba awalba dee.
Oo garab sare oo garab sare ma awal bay joogtay Puntland.
Warsangeligaa kale awalba waxba looma dirsan jirin. Day Warsangeligaa kale awalba waxba looma dirsan jirin.
Garab sare ma awal bay Puntland joogtay.
Hore ay dhegayso, Warsangeligaa kale awalba may difaaci jirin Ceergaabo, shaqana kumaysan lahayn, ma garat? Garab saraa difaacan jiray, garab saraana deganaa, ma garat? Haddii Waqooyi Bari galo
Hortaagan adeer, yaa idinka hortaagan garab sare?
Warbaan u kaadi dee horta, u kaadi inaadeer. Haddii ay Waqooyi Bari ay gasho, wiilasha garab saraa ku filan inay la galaan. Wabilaahi towfiiq. Horta kale meelaha bay hawa ku noqdaan.
Warkaasi waa dhan yahay.
Hortaagan ba annagaa baa idinla galaya.
Warhead, update baa soo dhacay, u kaadiye, update baanu haynaa.
Walaal waa idin salaamayaa.
Iska sii daa update-ka xadeeda waa ku salaamay, soo dhow.
Waa kaa qaaday ogeslaba inaad salaantan iska rogayaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ku soco walaal.
Waa waxa weeye horta waa idin jeedaa ninkii Ceer Gaabo oo waxaan rahdaye iyo Fartuun iyo madaxweynihii BH Power, saddexdii qof oo Warsangeli ugu qaalisanaa, guri baa ku dumay, tiim ku-xigeen bay noqdeen. Horta waxaan
Xadeed baa soo galay ayaa tana dhawaa dhibacda xadeede.
Xadeed bay nagu dumeeyey.
Intaas waa kaftan. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa Warsangeli dhexdiisa, mid waa matalaada. Warnimayahow, horta dad waaweyn baynu nahay, dee ma garanayo, dee ma dhalinyaro hadda 90-kii kabacdi dhalatay baa meesha ku jirta. Rag waaweyn baa kulli meesha jooga, taariikhda yaqaan, historyga yaqaan, qabaalka kala yaqaan. War maanta haddii laba reer oo Warsangeli ah ay wax kala dhex maraan, tii ugu dambeysay oo shalayto ceelbu garteeda lagu qaadayay, reer walba guurti iyo odayaal buu soo dirsaday, nimankaasaana wax u gooya. Reer walba oo Warsangeliya wuxuu leeyahay odayaal, guurti buu leeyahay, dad taladu ka goodo buu leeyahay, siyaasiyiin baynu leenahay. Ninkan odayga ah ee Garaadnidhiin wuxuu yidhi Warsangeli dadkii ugu aqoonta badnaa baa jooga. 30-kii dhalinyarada ahaa ee laga dhigay xildhibaanada, gabadha ku-xigeenka noqotay baa wax haysata shahaado, maxaan rahdaay, diblooma ah laga helay.